Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa xukun dil ah ku riday Anas Cabdiqaadir Cali Maxamed Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow, kuwaasi oo dhowaan kasoo muuqday maxkamadda iyaga oo loo haysto ka tirsanaanta Al-Shabaab iyo dilal ay geysteen. Labadan eedeysane ayaa xeer ilaalintu sheegtay in loo haystay dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhinaceeda gobolka Mudug, kuwaasi oo lagu dilay mas-uuliyiin iyo dad shacab ah, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda darajada koowaad ayaa horey raggan ugu xukuntay xukun dil ah May 22-keedii sanadkan, waxaana dadkii gacantooda ku baxay ka mid ahaa Cilmi Cali Guuleed, Cabdi Aadan Siyaad iyo Maxamed Jaamac Maxamed, kuwaasi oo la dilay wakhtiyo kala duwan, waxaana qaarkood la dilay xilli ay kasoo baxayeen masaajidka, sida xeer ilaalintu ay soo bandhigtay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dhowr jeer xukunno kala duwan waxa ay ku riday shakhsiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dilal geystay, waxaana la filayaa raggan in lagu fuliyo xukun toogasho ah oo ah qisaasta dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.